Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo beenisay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shalayto waxa ay bartooda internetka ku baahiyeen qoraal dheer oo weliba ay ku lifaaqan yahay warqad horay uga soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Isla madaxtooyadii Soomaaliya ee warqadaasi soo saartay ay Reuters wax ka qortayna way beeniyeenoo si weyn ayay uga xumaadeen qoraalkaasi Reuters ay baahisay. Haddaba warqadaasi maxaa ku qornaa? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, xildhibaanadii shalay lagu afduubtay magaalada Nairobi ayaa warbixin soo saaray, faahfaahin ayayna ka bixiyeen qaabka loo afduubay, halka lagu afduubtay, cidda ka dambeysay afduubkooda iyo su-aalihii la weydiiyey ee ciidamadii la tegay laamihii amniga ee markaasi kaxaystay su-aalaha ay weydiiyeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa jawaabta iyo sidoo kaleeto faahfaahinta ay ka bixiyeen xildhibaanadaasi magaalada Nairobi shalayto lagu afduubtay. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa, waxaa isa soo taraya falcelinta mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada, senatarada ay ka falceliyeen go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hor istaagay xildhibaanad Fosiya ee uu kaga hor istaagay kursigii guddoomiyaha Midowda Africa ee Fosiya Yuusuf ay u tartamaysay. Muuqaal hore ayaan ka samaynay oo muuqaalkeenna hore ayaan kaga hadalnay, waxaana kusoo bandhignay caddaymo iyo Fosiya oo hadlaysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu hor istaago gabadha uu ku yidhi: "Aniga wadan hebel ayaan u codaynaynaaye, Fosiyay iskaga hadh kursigaasi." Xildhibaanada iyo senatarada sida weyn uga falceliyey kuna tilmaamay god mugdi ah inuu masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu ku dhacayo waxaa ka mid a Senator Maryan Faarax oo ka mid a senatarada ugu aqoonta badan uguna cadcad ee senatarada Soomaaliya ama xildhibaanadaba labada goloba marka la isku daraba. Waynu dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa ballanqaad hor leh oo Midowda Yurub ay u sameeyeen Soomaaliya. Haddaba Midowda Yurub maxay ka caawinayaan Soomaaliya? Waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin xasaasi ah oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, taasi oo ay ka qortay warqad horey uga soo baxday isla madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen xilliga ciidamada ATMIS ay ka baxayaan dalka iyo inta laga reebahayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, ayna kaga codsatay ilaa iyo bisha December in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS 4000 oo ka mid ah bisha hadda December soo socoto, in bixitaankan ciidamada ATMIS in dib loo dhigo. Dowladda federaalka warqadaasi dirtay bay Reuters tiri, waxayna u dirtay kusimaha guddoomiyaha nabadda iyo ammaanka waxa weye Midowda Africa ayay u dirtay. Warqadii dowladdu ay dirtay ayay Reuters wax ka qortay in ciidamadan ATMIS ee baxaya 4000 oo ka mida dib loo dhigo. Isla madaxtooyadii baa warqadaasi intay dhibsatay bay haddanana waxay soo saartay in ciidamadan ATMIS aan loo baahnayn bisha December, dhammaantoodna ay baxaan. Warqadaana waxba kama jiraan bay ku tilmaantay. Waa isla madaxtooyadii ay ka soo baxday. Waxaan ogsoonayn oo kaleeto bil ka hor in madaxweynuhu goob uu ka khudbaynayo uu yidhi: "Ciidamadan hadda joogaayo uma baahnina, kuwo cusub ayaan u baahanahon keensanaynaa, kuwan hadda joogana ha baxaan." Waxaa kaloo isla madaxtooyada iyadana ka soo baxay in dowladdu ay tiri 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor bay ahayde, inay dowladdu ay tiri ciidamadan ATMISee jooga wadamada qaarkood uma baahnina, ha ka baxaan, wadamada qaarna ha ku hadhaan. Oo wadamada ka baxaya ka mid a Etoobiya ka mid a wadamada ka baxayeen markaasi loo baahnay. Dhowr wadan oo kale ayaa iyadana ku jira oo Villa Soomaaliya ay leedahay ciidamadeedu ha baxaan, waa halka wadamo kaleeto Uganda ay ka mid tahayna ciidamadooda la doonahayo in ay joogaan. ATMISna markii la yidhahdo sidaasi qawaaniin ku dhigi maayo, ATMIS oo dhan waa inay baxaan, kadib markaasi wadankii soo gelayo, heshiiskaasi soo gelayo oo dowladdu ay kusoo darsanayso markaasi ay kusoo darsanay. Laakiin wadan hebel laha iga baxo, wadan hebel laha joogo laga dhegaysan mahayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba dowladdu jawaab bay ka bixisay qoraalkaasi wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay, waxayna kaga jawaabtay waxba kama jiraan inaysan dowladdu warkaasi uun ka soo bixin. Warqadiina waatan oo meeshan ay ku lifaaqanto, iyadana waa la hayaa.
Haddii intaas aan kaga soo hadhno, waxaa jiray habeen hore in laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka, golaha shacabka andhahne, in lagu afduubay magaalada Nairobi, ayna afduubteen dabley hubaysan oo markaasi lagu tuhunsan yahay inay ka mid ahaayeen laamaha amniga ee dalka Kenya, gaar ahaan weliba ay ahaayeen ciidamo dharcada. Xildhibaanadii way hadleen. Sidaa horeyba u sheegnayba, laba xildhibaan ayay ahaayeen, balse xildhibaan kale ayaa kusoo darmaday oo isagu markaasi gaadhiga aan la saarin. Xildhibaanada halkaasi lagu afduubay waxay kala ahaayeen Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur iyo sidoo kaleeto xildhibaan kaleeto hadda sidana la sheegayo oo laleeyahay xildhibaankaasi ayaa la socday, oo saddex bay ahaayeen markii hore. Xildhibaanadu waxay sheegeen inay shaah ku cabahayeen maqaaxi ku taalla Kilimani, islamarkaana ama hotel ku yaalla Kilimani. Markay shaaheeyeenna ay go'aansadeen inay hotel aan hotelkaasi ka dheerayn ay gaadhaan oo ay aadaan, iyagoo weliba markaasi shaki badanna uu ku jiro. Markay maqaaxidii sidaa uga baxeenna, gaadhi ayaa daba dhigtay. Gaadhigii bay si weyn uga shakiyeen, kadibna waaba lagu horgooyey. Sidaa iyagu ay faahfaahinta u dhigeen, waxaa ka soo degay saddex ka mid a raggii saarnaa. Shan bay ahaayeen. Mid ka mida isagu intuu degay buu iska sii baxay oo waa iska tegey. Saddexna annaga ayay su-aalana weydiinayeen, midna gaadhiguu ku hadhay. Shantaasi nin ayaa gaadhiga saarnayd. Waxay u sheegeen inay yihiin, ay ka tirsan yihiin laamaha amniga ee dalka Kenya. Waxay weydiiyeen marka koowaad sharciyadooda, waxay dhiibeen kaararkii aqoonsiga ee xildhibaannimo. Kadibna waxay sheegeen inaan markaasi kaararkan loo baahnayn, loo baahan yahay basaboor. Baasaboorradana hoteelada ayay uga soo tageen, sida xildhibaanadu markaasi ay markaasi waxa weye warbixinta ay u dhiibeen. Nimanka waxay sheegeen in stationka ugu dhow la geynayo. Soo gala gaadhigaa la yidhi. Iyaga dhinacooda kaararka way diideen inay aqoonsiga in ay tusiyaan. Kolley xildhibaanadu halkaasi way ka hoostay, maadaama magaalo bartankeed la joogo, dadku ay qulqulayaan, townkii la joogo. Nin askari baan ahay ku yidhi, kaarkiisana aan kuu dhiibin, anu sida lagu raaca garan maayo. Arrintaasi way ku khaldaneen oo afduubna aan ahayn oo dee xoog aan kugu afduubayna markaasi. Haddiiba marka meesha sharci la isweydiinayo oo sharciga keen, sharciga keen, nimankeena niman dhulka taagana yihiin, inay de yeelaan ma aysan ahayn, oo xildhibaanada naftirkooda way ka hoosto. Arrintaasi way daba martay. Waxay ahayd inay ku laazimiyaan oo khasab kaga dhigaan inay sharciga qofka ay itus dhahaan, ilaa xaq bay uleeyihiin, maadaama iyagu ay rag mas-uuliina yihiin, sharcigoodana ay tusiyeen. Taasi waa taas. Xildhibaanadu waxay sheegeen in nimankan ay ahaayeen niman la soo adeejistay oo ay soo adeejisteen dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya ay soo adeejisatay, islamarkaana iyaga la daba dhigay maadaama ay fasax ku joogeen magaalada Nairobi. Waxa ay sheegeen inay ahaayeen ragga rag la soo adeejiyo leeyihi nimankaasi dhadhaqaaqooda la socda. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay abaabulayaan mooshin, islamarkaana ay doonayaan markii hadda kala fadhiga baarlamaanka uu dib u furmo oo ay dib ugu laabtaan shaqadooda, inay waxa weeye ay mooshin ka keenaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteedna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay daba dhigtay laamaha amniga ee dalka Kenya oo markaasi ciidamo iyadoo adeegsanaysa, laakiin ciidamo dowladda Kenya ka socda ma ahayn ee waa ciidamo si khaasuun markaasi loo adeegsaday. Waxyaabaha ay kala hadleen nimankaasi looga digay waxaa ka mid ah inaysan shirar ku qaban karin magaalada Nairobi, inaysan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ay joojiyaan, inay la socdaan wax walba oo ay samaynahayaan, islamarkaana aan marna laga aqbalaynin. Haddii ay ku helaanna tallaabo ay ka qaadi doonaan, inay abaabulayaan mooshin looga soo horjeedo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Horey baan ugu sheega, waxayna yidhi duqa Xasan ahaa meeshan dee xididuu ku samaystay uu kusoo nonoqonayo, bilaash uguma soo nonoqonaye, hawl buu ka samaystay. Ee mucaaradow is ilaaliya, war mucaaradow guryihiina jooga, war guryihiina ku shira haddaad shiraysaan. Xataa dhaqaaqii magaalada Nairobi laga wadi jiray waxaasi waa soo dhammaaday. Horey baan anigu iniga digay. Xukuumaddu waxay aasaastay guddi ee la shaqaynaya laamaha amniga ee dalka Kenya. Guddigaasi marka waxay iyagu dabagelayaan, waa guddi Soomaaliya, waxay dabagelayaan qof walbo siyaasiya oo dowladda kasoo horjeedo oo imaado dalka Kenya. Kadibna waxay u adeejinayaan, u dirayaan laamaha amniga. Marka qorshuhu saasuu ku socdaaye, haddaba is ilaali haddii aad tahay mucaarad. Anugu kalley mucaarad mihi, mucaarad mihi anugu. Taasi waa midaasoo dee waa xildhibaanadii faahfaahin bay ka bixiyeen. Duqi Xasan haa ayaana soo adeejiyey oo soo diray. Dhanka kaleeto, Senator Maryan ayaa si la yaab leh uga hadashay go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hor istaagay Foosiye Yuusuf kursigii ay u tartamaysay ee guddoomiyaha Midowda Africa. Maryan waxay tidhi mugdi waa arrin mugdi ku ridaysa bay tidhi masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa arrin niyad jabinaysa bay tidhi dadka Soomaaliyeed ee qabka leh ee u tartamaya ama u shaqo tegay adduunka.
Waana wax laga xumaado in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hor istaaga gabadh Soomaaliyeed oo ayadu rajo kale inay kursiga guddoomiyaha ee Midowda Africa ay qaadi karto, ololo usoo gashay, juhdi kusoo bixisay, wakti kusoo bixisay. Marka Maryantuna waana gabarh yar oo dabcan aqoon-yahana, runta ayayna mar weliba xataa xukuumaddii Farmaajo sidaa unbay runta ugu sheegaysa wixii ka khaldamo. Waa gabadh aqoon leh, senatarada ayay ka mid tahay, deegaanka Jubbaland bay kasoo jeedaa. Naag waxaa weeye laba xiniyood ma dhihi kare, weliba afar xiniyood miyaan dhahaa? Naag baa ahaato dee xiniyaba iyo kuolin, lakiin afar xiniyood miyaan dhahaa? Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo badanaya dadka sida weyn arrintaasi waxa weeye ugu dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida daran uga falceliyey oo run ahaantii sida adag uga xumaaday tallaabada uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Foosiya kaga hor istaagay u tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa run ahaantii ka xumaatay, waana wax laga xumaadaba, wax laga xumaada weeye in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gabar Soomaaliyeed oro soo tartan intuu yidhahdo uu diro, haddanana uu hor istaago, uu yidhaahdo ka joog, wadan hebel baan u codaynaynaaye, Kenya codkeena siinaynaaye, tanaasul uu yidhaahdo, xilli ay gabagababa taagan tahay, gabadhiina wakti iyo lacagba ay kusoo bixiso, ay juhdi kusoo bixisay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Arrintaasina falcelinteeda way taagan tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba si weyn bay uga falceliyeen. Waynu eegeynaa, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Foosiya iyadu dee wayba caddaysay oo iyadu mowqifkeeda iyo go-aankeeda way caddaysay. Waan u taaganahay oo waan u taagnaan doonaa oo waan u taagnaa bay tiri Foosiya, oo kursigaasi iyadu marna kama tanaasulahaya bay tiri, walow ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhuba ay ku cadaadinayaan in Foosiya ay kursigaasi ka tanaasusho oo ay amarka qaadato. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan muhiim ah la qaatay safiiro ka socday dalalka Midowda Yurub, kuwaasi oo ballanqaad hor leh u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaadka loo sameeyey waxaa ka mid ah taabagelinta dowladnimada iyo taageeridda dowladnimada iyo sidoo kaleeto ciribtirka kooxda Al-Shabaab, la dagaalanka iyo bini aadanimada, xasilinta iyo mashaariicda horumarineed in ay ka taageeri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda Yurub dee lafdhabar bay u yihiin xataa ciidamadan ATMIS ee Soomaaliya jooga. Dhaqaalaha ugu badan, sidaa wada ogsoontiinba, waxaa bixiya Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa bixiya, oo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyaga ayaa taageerada ugu badan bixiya. Weli waxay caddeeyeen markaa dalalka Midowda Yurub safiiradii ka socday ee Saalax Jaamac uu la qaatay inay sii xoojin doonaan garab istaagga ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u sameynahayaan. Haddee dalalka caalamku inay Soomaali taageeraan inta badan diyaar bay u yihiin, danahoodaba ha ku wataane, laakiin waxay ku xidhan tahay taageeradooda inaan ka faa'iidaysano mas-uuliyiinteennu sida ay u wajahaan. Kasoo qaad kaalmo bini aadanimaa la bixin baa la yidhi. Haddii xukuumaddu dee kaalmada bini aadanimo meesha loogu talagalay aan la geyninoo la boobo, dee wadamadu waxa weeye aamin kuma arkayaan, waa laga aamin baxaya. Haddii loo waxa weeye la boobo wixii horumarinta loogu talagalay, wadooyinka lagu dhisi lahaa, iskuullada lagu hor dhisi lahaa, waxa weye jaamacadaha lagu dhisi lahaa, bahalkii isbitaalada lagu dhisi lahaa, haddii la boobo, waxa weeye shaksiyaadun ay jaabkooda gasho, sida hadda waxyeelada taagan oo kaleeto, ayadana wadamadu way kaa aamin baxayaan oo dee kuma sii taageerayaan. Marka musuq maasuqii ugu weynaana dee xukuumaddu hadda wuu hareeyey. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo korana. Daawadayaal, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.